Waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda. Difaaca iyo ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nabadda iyo ammaanku waa seeska horumarka iyo gaashaanka dowladnimada. 100-ka maalmood ee hore waxaa xukuumaddayda wadajir iyo waxqabad u suurto galay fulinta tallaabooyin muhiima. Waxaannu qaramaynay hubkii iyo ciidamadii madaniga ahaa oo aannu tababarro u bilownay, kuwaasoo maanta ah cudud ku soo biirtay ciidamadeenna qaranka. Waxaannu tiro koob iyo diiwaangelin bu'da isha ah ku samaynay dhammaan ciidamadeenna si aannu u sugno tirada saxa ah ee ciidamada qaranka ee kala duwan, meeshana uga saarno magaca iyo jiritaanka ereyga la yidhaahdo caagle. Taasoo fure u ah bilowga mushaar kordhin ballaadhan oo aannu u samaynayno ciidamada. Maanta askarigu waxa uu mushaharkiisa toos uga helayaa khasnadda qaranka. Askariga iyo qoyskiisu waxay heli doonaan daryeel iyo adeegyo bilaash ah. Xukuumaddu waxay horumarin doontaa nidaamka dallacsiinta iyo abaalmarinta ciidamada. Waxaannu tababarro cusub uga faa'iidaynay in ka badan 700 oo sarkaal, kuwaasoo qaarkood aannu dalka dibaddiisa ugu dirray tababarro heerkoodu sarreeyo. Waxaannu tiknolojiyad iyo aqoon casri ah ku soo kordhinnay laanta socdaalka iyo ciidamada ilaalada xeebaha oo aannu saddex laab kordhinnay awooddooda sugidda ammaanka xuduudbiyoodkeenna. Waxaannu sidoo kale kor u qaadnay heerka ammaanka dhammaan garoommada dayuuradaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si loo adkeeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddaydu waxay maanta ku dhawaaqaysaa abuuritaanka ciidanka kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowlad wanaagga iyo duhabaynta garsoorka. Xoojinta iyo tayeynta maamulku waa seeska uu ku dhismo dowlad wanaaggu. Annagoo aragtidaas ka duulayna, si ay tayada adeegyada ay bixiyaan, 100-kii maalmood ee hore waxaannu dib u habayn ku samaynay shaqada hay'adaha dowladda, waxaana la hoojiyey